Horn Cable TV.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Baraawe, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, wafdiga waxaa loo galbiyey madaxtooyada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe, Mudane Liibaan Abuukar, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, Axmed Cumar Maxamed.
U sameynay mas-uuliyiin nooga timid degmada Baydhaba, uu ugu horeeya uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Fiqi, taasoo ujeedkooda uu ahaa ukuurgelidda iyo hirgelinta bilowga doorashooyinkii loo asteeyey degmada Baraawe ee ah in lagu qaban doono degmadan 26 kursi, kaasoo horeba loo soo saaray 13 kursi. Taas isu diyaarinteeda iyo bilowgeeda, haddii la yidhaahdo, maalmaha nagu soo food leh ayay noo soo gaareen wafuuddaas. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Baraawe, insha Allah howlgal wacan.
Insha Allahu tacaala adigaa nagu soo biiray, adiga taliyaha qaybta. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad aragtidiina iyo talooyinkiina iyo tusaalihiina inaad nagu soo biirisaan, isla markaasna halkaas aan ka jaan qaadno kulleyta insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wufuudda kalena inaan si nabadqaba kusoo dhaweyno, doorashaduna ay si nabadqaba noogu dhacdo.
Cabdi Ibraahim Shamow, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, iyo taliyaha qaybta 60aad ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa ka hadlay ciidanka maanta la geeyey magaalada Baraawe.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah, anoona aan u gelin qeybaha kale amniga, farxad weyn waxaa ii ah oo suurtina geliyey Ilaahay ka sokow maamulkeena, madaxdii Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay Madaxweyne Cabdicasiis oo ugu horeeyey, oo suurtageliyey inaan number one aan ka noqono deegaan doorashada labaad maamul goboleedyada kale, inaan kow aniga aan u bilaawno. Farxad gaaray ii tahay. Intaa markaan ka gudbo amniga, innaga amniga si gaar ah booliiska markaan nahay aan u xilsaaranahay. Guddiga amniga Koonfur Galbeed anaa ugu jiro, annagoo kaashanayna shacabkeena wanaagsan, nabadda jecel, dowladnimada jecel, martada jecel oo heer Baraawo ah, annagoo kaashanayna iyo maamulka iyo ciidamada qeybihiisa kale, waxaan rajaynayaa inaan guul nooga soo gabagaboo doono.
Mudanayaal, waxaan qayb ka ahay aniga oo ah taliya qaybta 60aad wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Fiqi, taasoo iyo wafdi kale oo ballaaran, taasoo ujeedadeedu ahayd inaan ka qayb galno oo aan qayb ka noqono doorashada baarlamaanka 11aad xubnihiisa laga dooranayo gobolka Shabeellada Hoose 26 kursi. Sidaa daraaddeed degmada iyo mas-uuliyiinteeda oo halkan fadhida dhammaanteen waxaana wada saaran mas-uuliyad ah inaan gudano waajibaadka naga saaran doorashada xubnaha baarlamaanka, in aan si habsami leh u qabanno, ka shaqeyno sidii doorashooyinkaas sidii loogu talagalay ay u dhici lahayn. Isla markaas dhinaca amniga especially aniga aan mas-uulka ka ahay inaan qayb lixaad leh ka qaadano, hadday ahaan lahayd ciidanka militariga, hadday ahaan lahayd booliiska, hadday ahaan lahayd nabad sugidda. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan adkayno amniga degmada Baraawe muddada gaaban ee uu socdo, ay socoto doorashada. Dabcan howlaha way ballaaran yihiin, waa la kala leeyahay. Marka qaybta nooga aadan waxaan rajaynayaa inaan sidii Waajibka aan nooga saarnayd aan u gudno insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku gubaabiyo dhalinyarada, shacabka, culamaudiinka, laamaha amniga, dhammaanteedin annagoo isku duuban in aan ninba kaalintiisi kasoo dhalaalo. Waxaan rajaynayaa in si guul iyo sharaf leh noogu dhammaan doonto insha Allah. Dadaalkeenana waan kordhinaynaa habeen iyo maalin.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Figi ayaa ka hadlay ujeedka ay u soo gaareen Baraawe isaga iyo wafdigiisa.
Wafdigii ugu horeeyey ee ka yimid magaalada Baydhabo, kaasoo ujeedkiisu yahay inuu maaragto ka qeyb qaato qabanqaabidda doorashooyinka soo socda iyo sugidda amniga magaalada Baraawe. Sidaa ka warqabtiin, 26 kursi ayaa halkan lagu dooranayaa, dhammaan kuraas fara badan oo taalla Shabeellada Hoose ilaa 26. Dad badanaa maalin kasta waxay nawarsanayeen goormaa Baraawe la aadaya. Maantaan Baraawe nimid oo bisha ay tahay February 4-teeda. Waxaa nagu soo xiga wafdiga maaragtay beri imaan doona wafdiga guddiga doorashooyinka heer state. Waxaase kale imaan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo dhammaan dadka kale oo maaragtay xiisaha u haaya inay u tartamaan kuraasta. Magaalada Baraawe magaalo taariikhi ah waaye, ku fiican soo dhaweynta, dadkeeda ay jecel yihiin nabad. Waxaan mataqaanaa aan kula dardaarmayaa madaxda degmada iyo amniga inta ku sugan in amniga lagu dadaalo inta muddada ay socoto maaragtay doorashooyinka, dadweynahana ay u helaan fursad ay ku adeegan karaan, meelaha la xiraaya ay noqdaan meelo mataqaanaa kooban. Waxaan rabnaa ganacsigii sidiisi inuu u socdo, dadkii sidooda inay u adeegtaan, eribooradooda kasoo degaan, magaaladooda laga bixi karo. Marka taas waxay u baahan tahay in maaragtay laga wada shaqeeyo, mar la wada fariisto. Waxa dhimanba waa muddo yar. Waxaan rajeynayaa wiigan soo socdo oo maanta beri Sabti uu yahay, isla wiigan inaan bilaabi doono doorashooyinka toddobadii 13-kii ugu horreeyay lasoo saaray. Waxaase ku xigi doona 13-ka kale. Waxaan rajeynaynaa muddo dhow maaragtay laba wiig ah inaan kusoo gabagabeyn doono. Marka dadweynaha degmada Baraawe waxaan kula dardaarmayaa soo dhaweyntii laidinku yiqiinay ha laidinka arko, maaragtay ka faa'iideysta fursaddan. Dad badanaa ay isbaran doontaan, dad badanaa asxaab noqon doontaan oo Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed. Marka waxaan idin leeyahay mataqaanaa kaalintii laidinkaga rabay in maaragtay aad taariikhda ku geli laheedeen oo la dhihi doono magaalada Baraawe waxay noqotay magaaladii koowaad ee maaragtay deegaan doorashadii labada maaragtay state kastoo laba loo igmaday, tii ugu horeysa oo lagu qabtay maaragtay doorashooyinka. Sidaa ka warqabtiin, gobolada kale weli deegaan doorashadii koowaad ayay joogaan, tan labaad lagama gaarin. Marka annaga ta fursaddan taariikhi ah waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.